Waalidiinta dhalay gabdho yaryar oo dhowaan lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mahad celiyey deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda ku nool dalka Denmark. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow.
Waalidiinta gabdho yaryar oo dhowaan lagu kufsaday degmada Afgooye ayaa ka mahad celiyey lacag ay u soo dhiibeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark. Waxaana ay sidoo kale waalidiinta ay u mahad celiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadkii soo dhiibay deeqdan oo ay markaasi ay soo gaarsiiyeen waalidiinta gabdhihii markaasi lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa magacayga Nuurta Ibraahim Xaajo oo ka imaaday degmada Afgooye oo ilmaha la igu soo kufsaday. Ilaahayow weyno waaxidkaahay, horta qadar Rabbi waayo, waxaan welba qof welba waa ku dhacaan. Ilaahayow, Ilaahay weyno waaxidka, waxaan ugu duceyneynaa muslimiintii walaalaheena ah. Gabadha aan dhalay magaceeda Aamina Muuse Axmed aa la dhahaa, mid 3 jir aan dhalay. Saar haddaa inta iga daawanaysa, telefoona waa ii soo dirtay lacagta, waan kaaga mahad celinaa walaashaydiyo. Ilankana cudurka Allah idinka celiyo. Ilaahay weyna waaxidka haayo. Waxaa idinku duceyneynaa sidaa nooga danqateen, jannada Allah idinku waraabiyo. Walaalaheen muslimiinta meel walba joogaan waxaan ku codsanaynaa inaad na caawiyaan, waana na caawiseen, keer Allah idin siiyo, waa mahadsantiina. Lacagta waa haysanaa. Zahra telefoonkaada waa ii sheegtay, lacagaa kuusoo dhiibay Nuurta, waa lacagtay waa haystaa. Ilaahay weyna waaxidka haay idinkana adowkana Allah idin qabto, meeshiina Allah idinku ammaanto.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaaro Jamaal Saalim Xuseen Axmed waaye, Sumayo hooyadeed. Abaayo, Ilaahay kheyr aniisiyo, muslimiinta oo dhan aan usoo duceyneynaa insha Allah. Ilmaheennana wax xag Ilaahay ka qornaa ku dhacay, alxamdulilaah. Wixii noo soo dhiibtan waa aragna. Abaayo, Ilaahay kheyr a ku siiyo, cudurkan Ilaahay aniga qabto, aamiin. Anagana waa nii soo duceyneynaa, annagana ilmaheena Ilaahay caafimaad anoo siiyo.